Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahay, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waxaynu ku sugannahay Masjidul Huda oo ku yaal xaafadda Jongol ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Caawa halkan waxaa ka socdo xaflad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana soo agaasimay xafladdan xerta Sheekh Cabdiraxmaan Macali Maxamed oo ka mid ah jameecada Sheekh Xuseen Cadde. Waxaana ka soo qayb galay xafladdan mashaa'iq, xer iyo marsharaf aad u fara badan. Xafladda ugu horreyn waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Sidoo kale xafladda waxaa laga qaaday salawaad aad u macaan oo lagu ammaanayo xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
حبيب الله حسن حليم حاز فضلا، يا مصطفى سلامي سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي سلامي عليك يا رسولي. مدحوك يا سيدي مدحوك يا سيدي أحلى من العسل.
الله، الله، الله،
مدحوك يا سيدي
الله، يا خير من دفنت في تربها دمه فطاب من دبه اللقاء والأكم.
مدحوك يا سيدي مدحوك يا سيدي أحلى من العسل.
الله، الله، الله،
مدحوك يا سيدي.
Sidoo kale xafladda waxaa qayb ka ahaa ka sheekeynta siirada nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka sheekeynayay mashaa'iqdii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waqtiga uu dhalayay waxay ahaaday markii la yidhaha sanad ahaan sanad mashhuur ah oo carabta dhexdeeda caam ka ah, sanadkaas oo lagu magacaabo caamulfiil. Markii la yidhaha bilahane, waxau nabigeennu dhalay sala allahu calayhi wasalam bishan Rabiicu Alawal. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaha aabbihiis Cabdullaahi bnu Cabdilmudalib. Cabdullaahi bnu Cabdilmudalib, nabiga hooyadiisna waxaa la yidhaha Aaminatu bintu Wahbin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aabbihiis Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib, hooyadiis Aamino waxaa u doonay ayaa la yidhi awowhiisi Cabdilmudalib. Wa hiya yowmaidin afdalu imra'atin fii Qurayshin nasaban wa mawdica. Aaminatu bintu Wahbin oo waqtigaas gabdhaha Quraysheed gabarhta ugu fadliga badan, ugu sharafta badan ahaaday xagga nasab ahaan iyo mowdic ahaan. Haddii marka nabiga sala allahu calayhi wasalam hooyadiis ay ahayday afdalu imra'atin fii nasabin Quraysh dhexdeeda, rasuulka aabbihiis Cabdullaahi bni Cabdilmudalibna asigana sidoo kale ayuu ahay. Maxaa yeelay qaraabo ayay ahaayeen oo sida la ogyahay waxay iskaga soo dhacaan Qusay ibnu Kilaab, waa jadka shanaad ama afraad. Waa qabiilo midda u sharafta badan ayay ka dhasheen nabiga sala allahu calayhi wasalam aabbihiis iyo hooyadiis.
Nabiga in la ammaano, in la sheeg sheego, in siiradiisii la akhriyo, la soo jeedo, intay ku soo aroortay. Maanta haddaan kitaab soo qaadano, kutubta siirada nabiga ka hadlaysa, Nuurulyaqiin iyo Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo Raxiiqulmakhtuum, haddaan soo qaadanna maanta ee halkan lasoo fadhiisanno, yaa isku haysta? Cid isku haysata maa jirto, waa maya. Hadda marka waxyaabihii kutubtaas ku qoraay iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ku qoraa, Qur-aanka kariimka waxyaabihii uu ka sheekeeyey, haddii inta lasoo khulaaseeyo maanta, maadaama aad intaan inay kitaab wada calaamaysatayna suuragalahayn, muxaadara ahaan dhegahoora loogu nuuriyo, qalbigoorana loogu maaragtay looga farxiyo, waa arrin aada u muhiimsan, waa arrin aada annagana anfacaysa, waa arrin oo iimaanka xoojinaysa, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yeela lahay arrin ka qayb qaadanaysa waaye. Afcaalulbiri, yacni waxyaabaha afcaasha wanaagsan iyo akhlaaqda saniyada, akhlaaqda wanaagsan waxyaabo kugu dhali kara ood ka faa'iidaysanaysa waaye. Inaad ka fogaatid akhlaaqdii xuxun ayaad meeshan ka dhalan karta muxaadaradan haddii aad ka faa'iidaysatid.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa casiiska uu ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ku dheh, haddaad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, fattabicuunii, isoo raaca. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa waxaa lagu heli karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco.
Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha mahadsan, xamdi aan yool iyo qaayo aan lahaynin. Kadib waxaan u mahad celihaynaa kasoo qaybgalayaasha, dadkii kasoo qayb galeen dhammaan waa mahadsan yihiin. Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo haween iyo rag iska leh, dhallinyaro dhammaan waan u mahad celihaynaa. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Marka waa mahadsantihiin. Kelimada liidii waa fahmi kartaa, kelimatu shukri waxaana iga filan, waa mahadsantihiin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, magaalada Muqdisho.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسول.
أمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
بهي الله بهي الله بهي بدا من قال مارو، مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك.